Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahii qiimaha badan, meel kastoo adaafaha dunida aan joogtaan, waan idin salaameeyaa walaalkiina Cabdinaasir Beder. Maanta waxaynu idinka soo salaamaynaa isha Baydhaba ama Garbada meesha markaasi loo yaqaano. Halkani aan taaganahay waa meesha markaasi in badan dadka sawir ay ku galaan. 4 sano ka hor ayay igu dambeysay inaan markaasi aan sawir ku galo halkani. Maanta ayaan markaasi aan soo booqday si markaasi aan u qiimeeyo jawigeeda iyo markaasi sida quruxdeeda badan oo markaasi ay u muuqato. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Intaan muuqaalkan u kudagalin, insha Allah waxaan idinka codsanaya, haddii aad markaasi aad ku cusubtahay YouTube channelka, waxaan ka codsanaya in markaasi aad kusoo birto oo ka mid noqoto asaabta markaasi na gaarsiin lahayd 100K oo subscribers. Aad u mahadsantihiin, isla socod wanaagsan dhammaantiina. Saaxiibayaal, halkan waa goob aad markaasi u qurux badan oo dad badan in markaasi ay imaadaan, sida galabtii oo kale. Anagaa ka mid ah oo maanta inaan markaasi aan u imaanay si aan markaasi aan jawigeena aan ku degsano, insha Allah. Halkan waxaa loo yaqaanaa Jamal Jamalka ama meesha markaasi dadka ay kasii degaan si ay markaasi u arkaan isha markaasi Baydhaba ama Garbada. Anaga halkaynu insha Allah waynu ka tegi doonaa, waxaynu aadi doonaa dhankaas iyo isha markaasi meesha in badan biyaha markaasi ay kasoo baxaan. Waynu sii baxayn doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan dhammaantiina insha Allah. Finally, alxamdulilah, waxaynu imaanay isha Baydhaba ama Garbada meesha loo yaqaano. Aad ayay jaam u tahay meesha markaasi aynu doonayn inaan horey usii galno insha Allah. Hadda waxaynu ku sugannahay goob yar oo markaasi nasasho ah, dad badanaa jooga markaasi halkaasi. Insha Allah waxaynu isku dayaynaa in markaasi aan halkaasi aynu galno si aan usoo qaadno muuqaalo quruxdo badan. Sidoo kale halkan waa goob aad u qurux badan sidaa ujeedaan. Waxaan fadhiyaa dhagax aad u qurux badan oo markaasi aad dhihi karto allaylehe meeshaan Spain miya ama wadamo kale caalamka miya. Halkani waa magaalada Baydhabo markaasi aan idinka soo salaamaya. Waa magaalo markaasi aad u qurux badan. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaa markaasi aan idinkaga soo warmay waddo aad u qurux badan oo markaasi isku xiraysay magaalada ilaa markaasi isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Haatana waxaa markaasi aynu idinka soo salaamaynaa goobtii labaad oo markaasi aad u qurux badan oo ku taala magaalada Baydhabo insha Allah. Meeshaasi oo markaasi aadka u qurux badan oo dadka markaasi jaamka markaasi ay ku noqotay, oo markaasi sababta halkaasi ay jaamka u tahay aynu markaasi soo hindhindhaynaynaa si aan markaasi aan usoo aragno sababta markaasi halkaasi dadka oo idil markaasi ay ugu badan yihiin, si markaasi aan idinka soo duubno muuqaal qurux badan. Isla socod wanaagsan aynu markaasi idin leenahay. Markaasi aynu kasoo degnay meeshaas markaasi jaamka ah oo markaasi aad ujeedaan waa meel markaasi aad markaasi u dhib badan koristeeda iyo markaasi kasoo degideedaba insha Allah. Hadda waxaynu usii soconaa meesha markaasi dadka markaasi ay kusii badan yihiin. Marka kaamirmahan soo dhowaadna si aan markaasi aan halkaasi usii galno. Haatan waxay markaasi usii soconaa meesha markaasi isha markaasi Baydhaba oo rasmida ah, oo meesha markaasi ay biyaha markaasi ay kasoo galayaan. Dad badanaa jooga insha Allah. Waxaynu anagana isku daynaa inaan markaasi aan horey usii galno.
Isla socod wanaagsan dhammaantiina, insha Allah. Sidaa ujeedaan, dad badan oo markaasi doonayaan inay markaasi sawiro qurux badan oo markaasi ay rabaan inay muuqaalo iskaga duuban ayaa markaasi halkaasi jooga. Annagana waxaynu markaasi isku daynaa inaan si toos aan u galno. Isla socod wanaagsan, insha Allah, dhammaantiina. Halkan waa meeshaan idin sheegay, markaasi aan idin leeyahay Isha Baydhabo. Halkan waa oo markaasi aad ujeedaan. Insha Allah muuqaalka qurux badan oo kasii macaana, insha Allah, waxaynu idinka soo diyaarin doonaa magaalada Baydhabo. Isla socod wanaagsan dhammaantiina. Intaan iyo inka badanna, insha Allah, waad iga filan doontaan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, muuqaalkeeni halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa markaasi filaya in markaasi muuqaalkan ay ku raaxaysateen. Muuqaalo qurux badan oo markaasi ku saabsan magaalada Baydhabo aynu markaasi idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Maadaama qoraxdu markaasi ay sii dhacayso, intaan ka badan muuqaalkiina waan sii wadi weynay. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa balanteynaa, insha Allah, muuqaalkan ka qurux badan aan dib isugu kulmi doono. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.